Maayirka degmada Ceerigaabo uu hogaaminayo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa tacsi u diray xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxayna xildhibaanadaasi samriye iimaan uga barya weydiiyeen dhammaanba shacabka Somaliland iyo qoyskii qaraabadii uu ka baxay, sidoo kalena iyagoo Ilaahay uga baryey inuu naxariista janno ka waraabiyo xildhibaankaasi oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday dalka Hindiya.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsidan tiiraayadale u diraynaa geerida uu geeriyooday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ahaa nin culus oo maanta dalka ka baxay. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu jannadii Jannatul Firdowsa geeyo. Qaranka iyo ummadda iyo reer Ceergaabo waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu wax roon ugu bedelo, samir iyo imaanna ka siiyo.
Raxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle, qaranka Somaliland iyo dhammaan dadkii uu ka baxay oo ay carruurtiisa ku jirto oo xaaskiisa ku jiro Maryan Jaac, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isagana janna firdowse ha geliyo, qabriga ha u waasiciyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa qoyskii Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh uu ka geeriyooday iyo qaranka reer Somaliland iyo ummadda reer Sanaag oo iyadana uu ahaa nin weyn oo caan ah oo maanta aada iyo aad aan ugu xisaabtami jiray reer Sanaag dhinac kastaba ha ahaato. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag ee uu ka soo jeeday marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaanteen. Ehelka iyo qaraabadana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku bedelo wax khayr qaba, samir iyo iimaanna Ilaahay idinka siiyo.
Nahay baarlamaanka Somaliland oo dhan, reerkii, qaraabadii, ehelkii, samriya iimaan Ilaahay naga siiyo, jannadana Allah ha waafajo.
Marxuun Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo bulshadii uu ka baxay reer Somaliland, gaar ahaan xaaskiisii iyo caruurtiisii, Ilaahay waxaan uga baryay in janno firdowse Ilaahay uu geeyo, albaabada inuu u ballaqo. Wuxuu ahaa nin islaam ah, mar haddii markhaatiga loo furo Ilaahay inuu jannada u waasiciyo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.